Xaadirkan la taagan yahay waxaad ku afurta ma haystaa?
Caawa?
Caawa.
Maya, maya, wallaahi.
Unuka waa dhibaateysana, gaajanu heesa, waa iska hadal weysana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan islaamka meel kasta ee dunida jeclaa joogaan. Ramadaanu kariim waa maalintii afraad ee ramadaanka. Ilaahay cibaadadeena naga aqbalo.
Xaadirkan la taagan yahay waxaad ku afurta ma haystaa?
Caawa?
Caawa.
Maya, maya, wallaahi.
سبحان الله والحمد لله.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi billahi tallah, maamadan hooyadana waxay leedahay, waxaa wiil walaalaha kheyrka jecel ayaa wuxuu leeyahay, "Hooyo, waxa maanta ku afurta ma haysaa?" Waxay leedahay, "Wallaahi ma haysa waxa ku afuro." Annagana waxaa laga yaabaa badarka aan ku afurno ama cunnada inaan banaanka iskaga daadino oo xoolaha iska cunaan, marmarna xataa biyaha alaa siino, bulaacadaha isaga shubno. Dadna way laayihiin waxay cunaan. Wallahi adduunka waa imtixaan waaye. War muuqaalka noo wada, waa laba bish Ramadaan waaye, ka faa'iideyso, sadaqada baxso. Dadkan baabahan ayaa magaalada iska jooga oo dhaman oo maanta afurkooda yihiin xataa.
Waxaasaa kolka hore ii dhisnaa.
Haye.
Roobkiibu eega ku dumay.
Haye.
Laamihii wax sidaa intaan u raadiyey inaan dhisaan rabaa.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Inaad dhistaa rabtaa?
Haa.
Oo gurigaad gelisoo roobkii kaa dumiyey?
Haa, kaa buulku ahaa oo wuu dumiyey, haa.
Haa, buul. Haye, marka mise carruur yaa xaggan kugula nool?
Waxaa igula nool shan eh.
Haye.
Mid aan dhalay oo tii igu dambeysay oo iskool dhigat oo 10aad eega ah.
Haye.
Iyo rajooyinkaan haystaa.
Rajooyin baa haystaa.
Haa.
Ee, ka war afurka waxaad ma heshaan?
Waan idinla wax alla waxaan cunad ila cunaysaan oo.
Waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad ku afurta ma haystaa?
Caawa maya, wallaahi.
Waxaad afur saartaan carruurta rajooyinkii adigu ma haystaa?
Wax afur aan u saaro oo caawa aan hay laba koombo bariis ah yaan haystaa caawa, aniga iyagu kuwada afuri, eegana labada bakeeri aan uga karin, wallaahi wabilaahi.
Allah.
Sidaasaan ahay hooyo.
Adoo saas rabtaan inaan kuus duldhaco.
Haddaas intaan ba wada cunaynaa, baadiyaa ka nimid soo fadhiin, saasaan ahay.
Alooyo, waad mahadsan tahay. Dee markaa guriga kaa dudumi waxaad ku dhisata ma haystaa?
Hadda waa geedo unbaan soo guran, geedo ciinka unbaan soo guri, qaarna halkaasay ii yaallaan.
Laakiin wax lacag oo dee aad ku samaysan ma haystaa?
Maya. Maya. Maya, maya, Ilaahay baa igu maqan.
Ilaahay baa kugu maqan.
Haa. Ilaahay baa igu maqan.
Maasha Allah. Dee Ilaahay hadda waata lacagta nagu kaa soo dhiibay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, kor Allah idinka dhigo hooyo.
Amiin.
Alxamdulilah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Waxay leedahay, iminka waxaa ku afurto alla meesta leedahay. Wallaahi maya hooya leedahay. Welibana waa hore wuxuu leeyahay inaan kula afuro. Waxay leedahay, waxa haynaa wada cunaynaa, laba koombo bariisa masala wada karsana leedahay. Wallahi waa qof iimaan la waaye, ayadoo welibana waxba haysan ee qofkii u imaad martana leedahay waa ila afuraysa ayadoo waxba haysan. Allahu akbar. Dadkaana dunida jooga oo sadaqada ku baxda, war bir rabaa Ilaahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Abaabalo waaye iyo aabbe waayeela oo halkaasi maaragtay ugu farxiyey. Aabihii ayuu leeyahay, 5000 oo shilin Soomaali ma isii kartaa ku afuro aabe? Weliba waa ujeeda asoo lacag kooleenaayo oo aabihii aaba qalbi furan oo ahay. 5000 shilin Soomaali abaabalo wuu siiyey, abaabala la siinaa. Aabihii waa dib ayaa maaragtay 200 oo kaash lacaga ayaa looga farxinayaa. Marka wallahi bilahi tallah, waa dadkaan dad aad iyo aad sadaqada ku baxda waaye. Waa bil Ramadaan waaye, Soomaaliya sadaqada baxsada.